إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي: باب قتل أبي جهل. قال الشيخ: باب قتل أبي جهل عمرو بن هشام رأس الكفر. قيس عن عبد الله رضي الله عنه أنه أتى أبا جهل وبه رمق يوم بدر، فقال أبو جهل: هل أعمد من رجل قتلتموه؟ أبو جهل هو عمرو بن هشام، رأس الكفر buu ahaa، وقتل في بدر. Xadiidka waxaa warinaya Qays، wa huwa ibnu Abi Xaazim Albajali، can Cabdillaahi radia allahu canhu, yacni Cabdillaahi bni Mascuudin Alhudali radia allahu tacaala canhu, annahu Cabdullaahi bnu Mascuud ataa Abaa Jahlin, Abaa Jahlin buu u yimi, wa bihi ramaq. Alramaqu huwa baqiyat ruux, waa dhaawac naftu ka sii baxayso laakiin weli ruuxii ku jiro. Wa bihi ramaqun ay baqiyatu ruux, waxaan ku jiraa wax yar oo ruuxdii ka mida. Yowma Badrin, maalintii Bader. Faqaala Abu Jahlin, nacam. Riwaayado kale ayaa waxay ahayd: facarafahu fawadaca rijlahu calaa cunuqihi huma qaala lahu. Cabdullaahi bni Mascuud baa arkay isagoo yaalla oo dhaawaca, wuu gartay marka qoortuu uga istaagay, wuxuuna ku yidhi: qad akhzaaka allaahu yaa caduwa allah, qad akhzaaka allaahu yaa caduwa allah, Ilaahay baa ku hoojiyey cadowgii Ilaahayow, sidaa buu ku yidhi. Markaa buu yidhi Abu Jahal, faqaala Abu Jahlin ayaa wuxuu yidhi: bima akhzaanii, maxaa Ilaahay iigu hoojiyey? Hal acmadu min rajulin qataltumuuh, yacni ma qof sayid ahaa oo disheen, qof sayid ahaayoo shariif ahaa oo disheen, wax ka badan miya? Maceebaa intaasi? Rag waa noolaadaa waana la dilaa, soo ma? Waliajli dalika Soomaalida maamhaaya waxaa jirta la yihahda geeri loo dhalay, soo ma aragti? Rajul shariif ah, camiid ah, Sayidulqawmi ah oo disheen, wax dhaafsiisan miya? Intaasi ceeb miya? Saabuu ugu jawaabay. Marka idan xadiidku wuxuun tilmaamayaa in la dilay maalintii Beder. Ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Mascuud isagoo dhaawacahoo naf yari ku jirta buu haleelay. Yaa uga horreeyey? Xadiidkiisu horuu noo soo maraan filayaa fii kitaabi aljihaad, xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf. Innagoo safan buu yidhi, oo cadowgii u safan oo nabigu safay, welina aan dagaalkii bilaaban, ayaan midigtayda iyo bidixdayda eega buu yidhi. Laba wiiloo dhallinyaro ah oo yar yara baa midna midig iga xigaa, midna bidix iga xigaa buu yidhi. Wiilashaa marka waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Mucaad ibnu Alxaarith, macruufna ku ahaa Mucaad ibnu Cafraa, gabar la dhihi jiray Cafraa bintu Cubayd. 7 wiil bay dhashay, kulluhum yani mxuu istushhiduu fii qitaali alkufaari fi lmushrikiin, ilaa laqab looga dhigay Ummu Shuhadaa. Gabar ansaariyad ahayd, wiilasheeda wiil ka mida baa ku jiray, laba wiiloo yar yara. Markaasaa wiilashii waxaa laqab looga dhigay Ibnay Cafraa. Mid bay dhashay, laakiin litaqliib Ibnay Cafraa. Marka labadaa wiil baa labada dhinac iga xigta uu yidhi. Waxaan tamaniyey buu yidhi laba ninoo xoog leh oo Farisiina maanta haddaan u dhaxayn lahaa, ilaa wiilashaan yaryarkaahi markay arrintu gaadho, yacni dagaalku kululaado, waxaa laga yaabaa in dhinacooda looga yimaado. Mar wuxuu yidhi intaa qalbiga iiga dhacday baa mid ka midihii ii soo dhowaadou yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, adeer, Abujahal ma taqaan? Waxaan idhi buu yidhi, haa. Ee maxaad ku samaynaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi rasuulkii Ilaahay inuu caayi jiray oo dhibi jiray. Haddii aan arko labadayada ilaa midkood dhinto ma kala qarsoomaynuu yidhi. Wiilkii baan la yaabay buu yidhi geesinimadiisa iyo shajaacada ku jirta. Kii kale asna inta ii soo dhowaaday buu sidiioo kale igu yidhi buu yidhi. Safkii mushrikiintaan fiiriyuu yidhi. Waxaan u jeeday buu yidhi Abujahal wa huwa yajuul bayna jayfihi bayna jeyshihi, oo marna xagga u soconaya, marna ila dagaala la geela, dagaalaa lagu jiraa, wax safaya. Labadii wiilan waxaan idhi buu yidhi, ninkaa ma u jeedaan? Haa, ninkaa weeye ninkaad weydiinaysaan. Labadoodii la isma eegin, soo ma aragti, orod ba la isku taagay. Isagiiyo sidii u wareegayaba labada gees inta laga galay baa seefihii dhinacyada lagala mara, dhulka la dhigay, dhulka la dhigay. Labadeedii ordayaa yimid nabiga sala allahu alay wasalam u yimid, oo nin walbaa leeya, yaa rasuul Allah, ana qataltuhu, ana qataltuhu. Markaabuu nabigu yidhi, seefihiinnii ma masaxdeen? Waxay yidhahdeen maya. Wuu fiiriyey nabigu, markaabuu yidhi, kilaakumaa qataltumaa, labadiinnuba waa disheen, laakiin ninkii seeftiisu si fiican u gashay ayuu salabkiisii siiyey nabigu u xukumay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Labada wiiloo yaryar baa kaga horraysay markuu ninka la yidhahda Cabdullaahi bni Mascuud oo u imanayo radia allahu tacaala canhu. Zuhayrun qaala xadathana Sulaymaan Altaymiy ana Anasan radia allahu canhu xadathahum qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, man yanduru ma sanaca Abu Jahlin? Faاndalaqa bnu Mascuud fawajadahu qad darabahu ibna Cafraa xataa barad. Qaala, aanta Abu Jahlin? Qaala, faakhada bilixyatih wa qaala, wahal fawqa rajulin qataltumuuh aw rajulin qatalahu qawmuhu? Qaala Axmed ibnu Yunis, anta Abu Jahl? Nacam. Waa isla xadiidkii hore, alfaaduba wax yar ha kala duwnaadeen, laakiin min xadiidi Anas ibni Malikin weeye hadda xadiidkani. Zuhayr Zuhayrkan waxaa la yidhahdaa Zuhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi, wa huwa shaykhu shaykhi Albukhaari, wa huwa shaykhu shaykhi Albukhaari, shaykhu Albukhaari shaykhiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadahanaa Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Darkhaan Altaymiyu, waa taabici, ana Anasan, yani Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu, xadathahum, ay xadatha Sulaymaan wa asxaabahu. Ila Anas ibnu Malikin ardadiisu waa badnaayeen, waasic bay ahaayeen. Markuu xadiidkan sheegayey Sulaymaan keliya uma sheegin ee Sulaymaan iyo asxaabtiisii ay ardada wada ahaayeen oo majliska Anas fadhiyey oo dhan buu u xadiidooday. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yanduru, yaa ii soo eegaya, maa sanaca Abu Jahlin, Abujahl muxuu xaalkiisu siduu yahay? Ila wiilashu way iskhaam bay ku sameeyeen, laakiin ruux ka bixiddii ma isugin. Yaa ii soo eega oo soo dhex mara qatla almushrikiin, xaala Abujahlin meesha uu ku dambeeyey? Faindalaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa tegey. Fawajadahu, wuxuu helay, qad darabahu ibna Cafraa, iyadooy dhab tahay labadaa wiile la yidhahdo Ibna Cafraa ay dileen, ay garaaceen oo nabarra ku dhufteen, xataa barada, yacni baradka la sheegayahi ay maata aw qaruba bilmowt, waa dhintay ama wax dhintay waxba ma dooriyo, wax dhintay waxba ma dooriyo ayuu u tegey. Markuu u tegeyna fa akhada bilixyatihi, garkiisuu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: anta Abaa Jahlin, ay a anta Abaa Jahlin, adigu ma Abujahl baa tahay? Waa markuu gartay kabacdi wuu gartay. Qaala markaasuu yidhi: wahal fowqa rajulin? Faakhadahu bilixyatih. Qaala wuxuu yidhi, qaala: a anta Abu Jahlin? Qaala faakhada bilixyatihi, garkuu qabtay. Yani garka wuxuu u qabanaya inuu madaxa ka gooyo oo isisi raaciyo. Qaala wuxuu yidhi: wahal fowqa rajulin qataltumuuh? Yani wuxuu u jeedaa wahal huwa ay Abu Jahlin, Abu Jahl miyuu yahay fowqa rajulin qataltumuuh, nin la dilay wax ka badan miyuu yahay? Nin la dilay baan ahay, ya nin la dilay ayaan ahay. Aw wuxuu yidhi aw rajulin qatalahu qawmuhu, qowmkiisii baa dilay. Yacni wuxuu ka wadaa qowmkiisii, ila muslimiinta muhaajiriintaahi waa Quraysh, waa Quraysh, saasuu ka wadaa. Sidaa unbuu ku yidhi. Qaala Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Yunus waa shaykhu Albukhaari oo weliba xadiidkan uu ka wariyey, ruwaad badan baa warisee. Axmed ibnu Yunis wuxuu yidhi: anta Abu Jahlin, meesha riwaayaddii hore ay ahayd a anta Abu Jahlin, hamsatulistifhaam baa ka horeysa sooma? Tan hadda istifhaamkii ma wadato. Anta Abu Jahlin yani waa khabar, Abu Jahl baa tahay adigu, Abu Jahl baa tahay. Ama istifhaamku waa ku jiraaye waa la xadfay litakfiif, sababta ay tahay labada hamzo iska daba ku dhawaaqooda, laba hamzo isku xogta adag, a anta a inaad tidhaahdo baa xoogaa hiqal ku jira, marka antaa ka sahlan. Ama mad laga dhigo anta Abu Jahlin intaba. Marka riwaayadda Axmed ibnu Yunis yani biduuni hamzat alistifhaam bay ahayd. Nacam, laakiin riwaayad kale ayaa istifhaamka ahayd sida noo soo hormartay, a anta Abu Jahlin.
Sulaymaan Ataymi, wa huwa Sulaymaan ibni Darkhaan Ataymi, can Anasin radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu yidhi: man yanduru maa facala Abu Jahlin? Yaa ii soo eegaya Abu Jahl muxuu falay? Riwaayaddii horena waxay ahayd maa sanaca Abu Jahlin. Laba riwaayadood oo labadaba Sulaymaan Utaymi laga warinayo, oo mid uu warinayo ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Mucaawiya, nacam, ayaa miduna waxay tahay maa sanaca, miduna maa facala, walmacnaa waaxid, walmacnaa waaxid. Faاnطalaqa ibnu Mascuudin fawajadahu, wuu helay, qad darabahu ibna Cafraa xataa barada, ay xataa maata aw qaruba ila almowt. Faakhada bilixyatihi, garkuu qabtayoo, faqaala wuxuu yidhi: anta Abu Jahlin? Qaala, markaasuu yidhi: wahal fowqa rajulin qatalahu qowmuhu aw qaala qataltumuuh? Ay wahal huwa Abu Jahlin, asagaa iska hadlaya, Abu Jahlin miyuu yahay? Fowqa rajulin miyuu yahay wax ka badan, nin uun wax ka badan, qatalahu qowmuhu, qowmkiisu ay dileen, aw qaala wuxuu yidhi qataltumuuhu, adinku aad disheen. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood in yani uu u jeedo, yani qatalahu qowmuhu inuu u jeedo qowmkiisii mushrikiinta ahaa ay ku khaldameen oo guusha muslimiintiibaa ku dishay ayuuba diidayaaba, taa buu diidayaa. Haddana laba wiiloo yar yara, ama wuxuu u jeeday qowmuhu muslimiintii muhaajiriinta ah ee Qurayshta ka mid ahay. Saalix ibnu Ibraahim can abiihi can jaddihi fii Badrin. Saalix ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saalix ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri ayaa awoowo u ah. Marka Saalix ibnu Ibraahim wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabbihina wuxuu ka warinayaa can jaddihi, can jaddi Saalix. Damiirka can jaddihi ku jira Saalix buu u laabanayaa, laakiin markii si loo eego Saalix aabbihii buu ka warinayaa, aabbihii Ibraahimna aabbihii Cabdiraxmaan buu ka warinayaa. Laakiin maadaama aanu Saalix bilownay, damiirka can jaddihi ku jira, can jaddihi ku jira yarjicu ilaa Saalix walaysa ilaa Ibraahim. Ibraahim haddii loo celinayo, Cabdiraxmaan ibni Cawf Ibraahim jad uma ahee, waa wiilkiisii, aabba u yahay. Waliajli dalika marka siiqadan oo kale waxaa weeyaan waa riwaayat alabnaa'i can alaabaa, riwaayat alabnaa'i can alaabaa oo weliba mutasalsila. Saalixun yarwiihi can abiihi, can abiihi Ibraahim, wa Ibraahiimu yarwiihi can abiihi Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Waa meeshay marka culummadu dhihi jireen, ay aad u jeclaan jireen, ay dhihi jireen duriyatun bacduha min bacdin. Nacam, nacam. Marka jadkaasoo Cabdiraxmaan ibni Cawf ah fii Badrin, yacni fii xadiisi ibnay Cafraa, waa xadiidkan kolle wayta ishaaraynay oo Cabdiraxmaan baa is arkay labadan wiil inuu ku dhex jiro oo tamaniyey haddii rag xoog lihi uu ku dhex jiri lahaa, laakiin wax aan la tasawuran karin oo raggii waaweyne ay ka cajiseen bay fuliyeen. Nacam, xadiidkaasuu ishaarayaa. Xadiidkaasaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay Abujahal in lagu dilay Beder, maalintii Beder. Qays ibnu Cubaadin Addubaci can Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu annahu Caliy bni Abi Taalib qaala wuxuu yidhi: ana awalu man yajthuu, qofka ugu horeeya ee jilbaha ku fadhiisanaya bayna yaday araxmaan, Allaha raxmaanka hortiisa, lilkhusuuma, doodda aanu doodayno aniga iyo mushrikiintii Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, waa aniga buu yidhi. Wuxuu ka wadaa qowl llahi tabaaraka wa tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Aayadda tafsiirkeeda buu ka wadaa. Wa qaala Qays ibnu Cubaad, ha muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ninka la yidhaahdo: ana awalu man yajthuu, muxuu ahaa aljithiyu? Waa alburuuku cala arukbatayn, labada jilbood lagu fadhiisto. Labada jilbood baan ku fadhiisan Allaha raxmaanka hortiisa, lilkhusuuma, ay liajli alkhusuuma yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Wa qaala Qays ibnu Cubaad, Qays ibnu Cubaad oo xadiidka Cali ka warinaya oo taabici ah ayaa wuxuu yidhi: wa fiihim, ay fii Caliyin wa gayrihi, ayay ku soo deg unsilad, ku soo degtay aayaddan: haadaani khasmaani ikhtasamuu. Haadaani khasmaani, labadan waa laba doodaysa, ikhtasamuu fii rabbihim, ay fii sha'ni rabbihim wa fii tawxiidihi wa nusrati diinihi bay ku doodeen. Marka laba qof maahane, waa fariiqaan, waa laba fariiq: fariiqu lmuslimiin wa fariiqu lmushrikiin. Fariiqu lmuslimiin oo xisbullaahi Ilaahay ku tilmaamay, iyo fariiqu lmushrikiin oo ah xisbu shaytaan wa acwaanuhu. Laba fi'o, laba fariiqo. Fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhra kaafira. Waa labada, waa yowma Badrin. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Qays ibnu Cubaadin: hum aladiina, kuwii weeye, tabaarazuu yowma Badrin, tabaarazuu yowma Badrin. Mubaarasadu waxa weeyaan waa intaanu dagaalku bilaaban baa qolada safka xagga ka soo jeeda oo mushrikiinta ah baa afraad baa ka soo baxaysa, muslimiintana afraad baa ka soo baxaysa. Afraaddaas baa la dagaalamaysa. Afraaddaa dagaalkoodu markuu dhammaado baa dagaalku bilaabanaa. Marka waxaa la yidhahdaa mubaarasa. Sida badanna nimanka khatartaa baa soo baxa. Mubaarasay dalbadeen mushrikiintii, saddex bay soo bixiyeen isku hal usro ah. Ma aragtaa? Cutba bnu Rabiica iyo Shayba bnu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Cutba ibnu Rabiica. Kuwii nabigu habaaray bay ka mid ahaayeen saddexdooduba. Waa laba wada dhalatay iyo wiil midkood dhalay, wiil iyo aabbihii iyo adeerkii baa soo baxay. Siiradu waxay sheegaysaa saddex ansaaraha u baxday. Waxay yidhahdeen: "Adinka idinma rabno, kuwii walaalaheen ahaa oo kufka noo ahay baan rabnaa," oo ahaa Quraysh. Markaasuu nabigu saddex bixiyey nabiga qaraabadiisa ah, sala allahu calayhi waalih wasalam. Wuxuu bixiyey Xamza bni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ah, iyo Caliy bni Abi Taalib oo ina adeerkiis ah, iyo Cubaydata ama Abu Cubaydata bni Alxaaris bni Cabdilmutalib oo isaguna ina adeerkii ah. Saddexdaa buu bixiyey. Marka ku qoladaasaa mubaarisiin ahaa waa kuwana. Marka hum iyagu, aayaddu qoladay ka hadlaysaahi oo mubaarasada u baxay, aladiina tabaarazuu yowma Badrin, maalintii Beder raggii mubaarasada u baxay. Soomaaliya wax lagu yidhaahdo ma aqaan, sababto ay tahay Soomaalidu maba taqaanaba dhaqanka saasa. Intaan dagaalka aanow bilaaban dad khaasa in la isu soo bixiyo ma jirtaa? Maanan aqoon taa, ma naqaano. Marka muslimiinta xaggooda ayaa ka soo baxay Xamzatu wa Caliyun wa Cubaydatu aw Abuu Cubaydata bnu Alxaarith. Ma Cubayda mise Abuu Cubayda buu ku shakiyey. Nacam.
Dhinaca kalena ayaa ka soo baxay Shaybata bnu Rabiica wa Cutbata bnu Rabiica waalwaliid ibnu Rabiica, ee ibnu Cutbaan dhihi lahaa, Alwaliid ibnu Cutba ibni Rabiica iyo aabbihii Cutba ibni Rabiica iyo adeerkiis Shayba ibni Rabiica, intaabaa isla soo baxday. Marka maxaa dhacay? Marka culammada siiradu waxay yidhaahdaan, sidee bay isugu baxeen? Waa saddex iyo saddex, sooma? Xamse iyo Shaybaa isku soo aaday, Abu Cubayda iyo ninka la yidhaahdo Cutbana waa isku soo aadeen, Caliy ibni Abi Taalib iyo Alwaliid ibni Cutbana waa isku soo aadeen. Xamza iyo Caliba gacantii horeba dhulkay dhigeen labadoodiiba, ninba ninkiisii kale dhulkuu dhigay. Laakiin ninka la yidhahdo Cubaydata bnu Alxaarith iyo Cutbata bnu Rabiica baa laba nabar isdhaafsaday oo khatar ah, oo ninba ninka kale gaarsiiyey halis. Xamza iyo Cali baa ku soo rogaal celiyey Cutba, dhulkay dhigeen, Cubaydana isagoo dhaawaca bay xambaarsadeen. Markaa ka bacdi baa dagaalkii bilowday. Isla qisadaasaan ku jirnaaye, Qays ibnu Cubaadin can Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Qays ibnu Cubaad hadda riwaayaddii hore wuxuu ka wariyey Caliy bni Abi Taalib oo mubaarisiinta ku jiray. Hadda wuxuu ka warinayaa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu, Abu Darin Alghifaari. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: nasalat, way soo degtay aayaddan, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, fii sittatin min Quraysh, lix Quraysh ah bay ku soo degtay oo saddexba dhinac tahay, saddex mushrikiintii ka socota iyo saddex muslimiintii ka socota. Caliyin wa Xamzata min Quraysh ka bedel, Caliyin wa Xamzata wa Cubaydata bna Alxaarith wa Shaybata bni Rabiica wa Cutbata bna Rabiica waalwaliid bni Cutba. Nacam, marka Shayba iyo Cutba iyo Alwaliid xisbu shaydaan bay ka socdaan. Xamza iyo Cali iyo Cubaydata bnu Alxaarithna waa xisbullahi bay ka socdaan. Intaa bay ku soo degtay. Ilaahay hortii baana barri lagu doodayaa. Marka Cali baana odhanaya, cidda ugu horraysa u fadhiisanaysa waa aniga. Muxuu sidaa u leeyahay? Lacalahu awalu man qatala saaxiibahu inuu ahaa, saasaa suuragala. Wa ilaa muxuu uga mudnaaday qolada kale? Qolada kale muxuu uga mudnaaday? Saabaa dhici karta, wallahu aclam. Ama markuu xadiidka sheegayo dee Cubayda ibnu Alxaarithana dhaawacaas buuba u geeriyooday radia allahu tacaala canhu, Xamzana Uxud buu ku shahiiday. Marka asagaa ka nool, soo ma? Inuu sidaa u yirina way dhici kartaa, wallahu aclam. Nacam, mar kale Qays bnu Cubaadin qaala: qaala Caliyun radia allahu canhu: fiina nazalat hadihi alaaya, annagay aayaddaani nagu soo degtay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, annagay nagu soo degtay. Riwaayad kale, Qays bnu Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin radia allahu tacaala canhu yuqsim, Abaa Dar baan maqlay oo dhaaranaya oo ku dhaaranaya, lanazalat, laamka lanazalat ku jirta waa laamu lqasam, wallaahi way soo degtay haaulaa'i alaayaat, aayadahan, aayaddan hadda aanu soo marnay, haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, fii ulaa'ika arahti, jamaacadaas bay ku soo degtay, assittati ee lixda ah, yowma Badrin, maalintii Beder. De waa jamaacadii hadda aanu soo marnay oo saddexba jiha ay jiha ka socoto. Qays bnu Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin nacam, riwaayaddii hore waan ku ilduufay. Qays bnu Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin yuqsimu qasaman, Maya, waa sax, waa tu kale. Yuqsimu qasaman, dhaaranaya, dhaar ku dhaaranaya. Ina hadihi alaaya, aayadan, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, nasalat, waxay ku soo degtay, fi ladiina, kuwii bay ku soo degtay, barazuu yowma Badrin, isu soo banbaxay maalintii Beder. Xamzata fi aladiina barazuu yowma Badrin, Xamzata wa Caliyin. Fi aladiina ka bedel, Xamzata wa Caliyin wa Cubaydata bna Alxaarith wa Cutbata wa Shaybata wabnay Rabiica, ibnay Rabiica dheh, Cutbata wa Shaybata ibnay Rabiica walwaliid ibni Cutba. Icraab ahaan, fi aladiina barazuu, ismu mawsuulkaas aladiina fii mawdici jarin, nacam, fii mawdici jarin ayuu yaallaa. Xamza ka bedel marka, Xamzata baa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Waa ismu laa yansarif, ismu laa yansarif fi ljari. Maxaa lagu jaraa? Maxaa lagu fatxa lagu jaraa, soo ma? Nacam, liannahu waxa weeyaan waa calam. Xamzata wa Caliyin, nacam, wa Cubaydata ibn Alxaarith wa Cutbata wa Shaybata ibnay Rabiica waalwaliid ibni Cutba. Abu Isxaaq, sa'ala rajulu Albaraa'a wa ana asmac. Abu Isxaaq hada huwa Camr bni Cabdillaah Asabiici, Camr bni Cabdillaah Asabiici wa taabici. Sa'ala rajulu Albaraa'a, ninbaa wuxuu weydiiyey Albaraa ibna Caazibin bixuduuri Abu Isxaaq. Abu Isxaaq baa joogay, marka nin baa weydiiyey Albaraa ibni Caazib. Qaala, wuxuu yidhi, wa ana asmac. Abu Isxaaq baa odhanaya, anoo maqlaya su'aasha iyo jawaabtii Albaraa uu bixiyeyba. Qaala, wuxuu yidhi ninka su'aasha weydiiyey, ashahida Caliyun Badran? Ashahada Caliyun Badran? Cali ma xaadiray Beder, ma xaadiray? Qaala, wuxuu yidhi, baaraza wadaahara. Ma xaadiray ma ahe ee keliye, baaraza, raggii markii horeba soo banbaxay oo dagaalka u soo banbaxay buu ka mid ahaa. Wadaahara wa ghalaba calaa ghariimihi, nacam, aw calaa khasmihi, khasmigiisiina waa ka adkaaday. Maaragta, waxaa kaloo lagu fasiray wadahara dircigii uu labisnaay buu dirci kale ka dul labistay na waa lagu fasiraa, nacam. Laakiin midda horaad moodaa inay awlo tahay min alduhuur, ay ghalaba calayhim. Waxaa laga yaabaa su'aasha zaman dambe oo firqooyin badan ay soo baxeen, gaar ahaan wakhtigii Cuthmaan, Shiicaa soo baxday, qolo kaleoo Naasibe la yidhaahdaa soo baxay fitnadii markay dhacday kabacdi saxaabada ka dhex dhacday. Marka waxaa la rabaa in marka la isbarbar dhigoo la yidhaahdo Cuthmaan iyo Cali ayuhumaa afdal, oo qolada Shiicadu waxyaalaha ay Cali ku fadilayeen, Cali bay fadilayaan oo Cuthmaan ka fadilayaan. Waxyaalahay ku fadilayeen waxaa ka mid ahaa Cuthmaan Beder ma xaadirin, Calise Beder buu xaadiray. Marka isagoo raba inuu maaragtay muxuu ahaa su'aashaas ka raba Cali inuu Beder xaadiray iyo inuunan xaadirin inuu kala ogaado, biqadi nadar qofka su'aasha weydiinayaahi xaggee buu u jiifaa, ma dhinaca Cuthmaan buu u jiifaa mise dhinaca Cali? Dhinaca Cali hadduu u jiifana, wuxuu rabaa Baraa inuu ka saxdo Cali inuu Beder xaadiray.
Oo marka uu yidhaahdo waa kaa Cuthmaan ma xaadirin, Calise waa xaadiro, Cali baa fadli badan. Hadduu qolada Cuthmaan ahaana wuxuu jeclaan lahaa in la yidhahdo ma xaadirin. Soo ma aragtid? Baa laga yaabaa miday noqotaba. Su'aasha kama dan lihin annaga hadda asababu aladii xamalahu calaa hada su'aal, maxaa ku xambaaray su'aashan, laakiin jawigii la jiray markii la eego saas bay u socotaa. Ayuu marka Baraa wuxuu ku jawaabay, yacni xaadiray keliya ma aha, xuduur ma aha, bal lahu dawrun, maaragta, dawrun raa'id, oo dadkii ugu horreeyo dagaalka bilaabayba inuuba yahayba. Qaala baaraza wadahara. Saalix ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi can jaddihi Cabdiraxmaan, waa xadiidkii kolle weytana soo maray wey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf, kaatabtu Umayata bna Khalaf axadu sadanati almushrikiin, mushrikiinta madaxdoodii mid ka mid ahaa. Waa ninkaan xadiidka soo marno oo Sacad ibnu Mucaad uu ku yidhi nabigii baan ka maqlay inuu ku dilayo ee dagaalka inuu ka haray xaawilayo xaawilayo ka hari waayey, ilaa ajalkiibaa soo jiidaya, maaragta. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Cawfa, wuxuu leeyahay kaatabtu Umayata ibna Khalaf, ninka la yidhahdo Umayata bna Khalaf ayaan cahdi kala qorannay. Waa markuu soo hijroonayey Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cahdi baan kala qorannay. Nacam, cahdigay kala qorteen muxuu ahaa? Cahdigay kala qorteen wuxuu ahaa ahaladii Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo xoolihiisii iyo maalkiisii inuu u ilaaliyo, u xafido. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawfna hadduu Madiine tago, Umaya wixii uu ku lahaa ahlu Madiina oo maal ahaa inuu u xafido. Cahdigaasaa u kala yaallay. Maanta marka Cabdiraxmaan ibni Cawf loo baahday oo Beder la joogo inuu Umaye badbaadiyo. Ficlan wuu isku dayey inuu badbaadiyo, wuu la cararay, wuu la cararay. Wuxuu rabaa intuu dagaalkii maydaanka ka fogeeyo inuu yidhaahdo ordo carar batag. Bilaal baa arkay, Bilaal ibni Rabaax. Umaya ibna Khalafna dadkii cadaabi jiray buu ahaa Bilaal. Ansaar buu u habar wacday oo yidhi yaa lal ansaar, maanta Umaya hadduu baxsado, maaragta. Markaase iyagoo weeraraho firxada bay ka daba yaaceen. Waa ninka la Umayana nin culusuu ahaa oo nin fududoo oo dee waxaa weeyaan carari kara ma ahayn. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa marka raba inuu badbaadiyo. Wiilkii uu dhalay Umaya ayuu reebo buu yidhi bal inay uga haraan. Wiilkiina qoortay ka soo gooyeen, kamana harin, waa ka daba yimaadeen. Marka markuu arkay inuuna baxsanaynin ayuu inta dhulka ku tuuray oo korka ku maaragtay si aynan Cabdiraxmaan ibn Cawf marka ma dilayaan, soo maha? Waa ka hooseeya, soo maha? Hoosay seeftii uga mudeen marka. Sidii baa lagu dilay marka, sidii baa lagu dilay marka. Nacam, tii buu ka hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi katabtu Umayata bna Khalaf, Umayata bna Khalaf baanu cahdi kala qorannay. Falamaa kaana yowma Badrin, maalintii Bader markay ahaatay, fadakara qatlahu wa qatla ibnihi, wuxuu marka sheegay dilkii Umaya la dilay, wiilkiisiina la dilay. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi laa najawtu in najaa Umaya, allow aanan badbaadin haddii maanta hadduu Umaya badbaado. Soo ma aragtid? Nacam. Riwaayadda kale xoogaa yar caddayn doonta, sii faahfaahin doonta. Abu Isxaaq wa huwa Sabiici can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Riwaayadda hore Saalix ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Cawf bay ahayd. Hadda waa sanad kale min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuud. Abu Isxaaqin waa Asabiici, Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi bni Camr bni Cabdillaah Asabiici can Alaswad Ay ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici kale, can Cabdillaahi wa huwa ibnu Mascuud radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu nabigu qara'a, wuu akhriyey, wannajmi, suuratu najmi buu akhriyey fii ayaami Makka, wannajmi idaa hawaa, ilaa uu suuraddoo dhan nabigu dhammeeyey. Fasajada biha, nabigu waa sujuuday. Marka suuratu najmi aakhirkeeda sujuud baa ku jirta, soomaa? Sujuudu tilaawa. Nabigu waa sujuuday. Wa sajada man macahu, wax allaala wixii meesha joogana waa sujuudeen. Muslimiintii waa sujuudeen, mushrikiintiina waa sujuudeen iyaguna. Hayra anna shaykhan, nin shaykhahoo odaya, akhada kafan, sacab buu soo qaaday, min turaabin, ciid ah, farafacahu ilaa jabhatihi, markaasuu wejiga saaray. Faqaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, intaan baa igu filan. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhu bacdamaa qutila kaafira. Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay: wallaahiya waxaa dhab ah inaan arkay markaas ka bacdi iyadoo la dilay isagoo kaafira. Sujuudda marka ay sujuudeen mushrikiintu, ninka sacabka soo qaaday ciidda waa Umayata bnu Khalafkii weeye. Muxuu u soo qaaday ciidda oo dhulka ugu sujuudi waayey? Takaburan, takaburan. Mushrikiintu muslimiinta la garay oo Ilaahay dartii bay u sujuudeen, lilaahi bay u sujuudeen. Nabigii baa sujuuday, iyaguna waa la sujuudeen. Laakiin mushrikiintu maxay u sujuudeen? Culummada qaarkood waxay leeyihiin nabigu markuu suuradda akhriyayey, shaydaan baa iyaga dhagaha wuxuu uga tuuray sawd shayddaanka ka yimid oy u maleeyeen inuu nebigu yidhi oo asnaamtooda ammaanaya. Laakiin qisadaas culummada mufasiriintaahi way daciifiyaan, culammadoo dhan way daciifiyaan. Bini aadamku mahmaa yakuunu jaaxidan waa un bini aadam, qalbi buu leeyahay. Suuradduna macaani cajiib badan bay ka hadashay. Way dhegaysteen, wayna dhegaysan jireen mushrikiintu marmarka qaarkood, ilaa qaarkood ay u dhowaadaan ba inay islaamaan. Fakaannama asuuratu akhadat quluubahum, quluubtoodii bay daftay, qaadatay. Dadkiioo sujuudo markay arkeen bay la sujuudeen. Waliajli dalika saxaabadii muslimiinta ahaa oo Xabasho u hijrootay alhijrat aluulaa ayaa waxaa loo geeyey sababta awgeed qisadaas. Wixii Maka joogo dhan way islaameen, markaasay soo noqdeen. Waxay u yimaadeen iyadoo arrintuba intii ka daran tahay. Marka sujuuddaasi inaynan ahayn sujuudda islaam, sujuudda lilaahi inaynan ahayn ayuu caddaynayaa. Falaqad ra'aytuhu bacdu qutila kaafira. Nacam. Idan haddii uu qof kaafirihi sujuudo, iimaan iyo tawxiidna aynan ka ahayn, wax ma u anfice? Ilahay agtiisa waxa uga anfici mayso. Nacam. Ayib, waxay sheegayeen ayaamadax meelahay soo dhigdhigayeen, meelaha marmarka qaarkood waxbaa lasoo dhigdhigaaye, meelahay wax soo dhigdhigaan, nin yahuudiya oo qabow badan iyo roob badani ku da'ay oo meel uu ka gala waaye masaajid iska galay oo muslimiinta ammaanayo, yaa tahay kuma lahuu yidhi, qoladee tahayo midna kuma lahuu yidhi. Marka markay tukanayaan ana sida yeelaanaan la yeelayuu yidhi, waa la tukanayuu yidhi. Islaamnimo kama ahayn, soo ma? Saa darteed ma tanfac. Hishaamun can Curwata qaala kaana fi Zubayr, raggii Beder ka qayb galay oo Beder joogay unbaa laga hadlayaa. Hishaamun can Curwa, Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa. Hishaam waa Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr ibni Alcawaam, Zubayr ibn Alcawaam oo dee xawaariyu Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, ilma eedana way ahaayeen, nebiga eedadiis baa Zubayr dhashay. Hishaamun Can Curwa qaala, wuxuu yidhi Curwa: kaana fi Zubayri, Zubayr waxaa ahaa halaathu darabaatin bisayf, saddex nabar oo seef ah ayaa ku taallay buu yidhi Zubayr. Ixdaahunna fii cunuqihi, middood qoortay uga taallay, halkaa qoorta, garabka iyo qoorta midda meesha ugu dhaxaysa bay ku taallay. Qaala wuxuu yidhi: in kuntu, waxaan ahaa, la udkhilu kii geliya asaabicii farahayga fiiha, jurxigaas god bay noqotay. Markaanoo carruuraan ku cayaari jiroo farahaygaan dhex geli jiray buu yidhi, siday god u tahay. Idan dhaawaca sidaasihi oo de god ka dhigay oo wiilka yarkaa gacanta geli jiray, sheegitaankiisa la sheegayo waa sharaf. Limaada? Maxay sharaf ku noqotay? Annagu waxaan dhihi lahayn waa tashwiih, waa foolxume eh, ha layga waxay istallaan geyn lahayn. Maya, Zubayr sidiisay u ahayd, waa sharaf. Limaada? Waa jurxi ku soo gaaray fii sabiili illaah. Maalinta qiyaamana wuxuu imanayaa iyadoo sidii maalintay dhaawacantay dhaawicuu yahay oo dhiiggu socdo, dhiigguna miski uu u udgayo maalinta qiyaame, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi: duriba hintayni yowma Badrin, saddexda nabar laba ka midihi maalintii Beder bay ahayd, wawaaxidatan yowma Alyarmuuk. Aw duriba waaxidatan yowma Alyarmuuk. Duriba sidaas miyaa kugu qoray, sheekh? Ayib, thintayni iyo waaxidatan waa ku qorantaa, soo ma? Ayib. Ayib, yowma Yarmoog, Yarmoog, yowma Alyarmoog. Yarmoog waxay ahayd waa meel magaceed horta oo ku taalla Shaam, Suuriya, magaalada Dimishqi agagaarkeeda iyo zoonaheeda bay ku taallay. Waxaa ka dhacay dagaal aad u kharaar oo kulul oo dhex maray muslimiinta iyo nimankii Farisiyiinta ahaa bay dhex mareen. Farisiyiintii dagaal adag buu ahaa, ama Romaankii miyuu ahaa? Romaankii buu dhex maray, leannu Shaam waxaa haystay Romaanka haystay. Romaankiibuu dhex maray iyo muslimiinta. Waqtigii Cumarna way ahayd, waqtigii Cumarna way ahayd. Weliba ninka la yidhaahdo Zubayr ibn Alcawaam dadka wuxuu ahaa aad u geesiyaalka ah oo la yidhaahdo kunla dirirka lagu magacaabo. Ciidan badan baa Roomaankii iyo waa la is hor joogaa. Arrintii waa kululaatay. Sida noo iman doonta, dadkii muslimiintiiba waxay yidhahdeen: Zubayrow, haddaad adigana hor kici lahayd oo waddada noo furi lahayd, waa ku raaci lahayn. Wuxuu ku yidhi: ima raaci kartaan, imana raacaysaan, waad ku been sheegaysaa. Ilaa dadku kala yaqaana, sooma? Wuxuu asagu samayn karo dadku ma samayn karaan. Maya, waxaa la yidhi waa ku raacaynaa. Faraskiisiibuu inta fuulay uu dagaal ku qaaday buu dhexda ku dhuftay, markaasuu dhinaca shishe uga baxay. Ciidankeedu iyo safan dhexduu intuu ku dhufay buu dhinaca shishe uga baxay, ilaa aakhirka tegey. Intaa wixii ka hor yimaadana waa adigu nin oon baalka muxuu ahaa haysta masaar oo waddo falaya soo noq keligii Soo noqodkii uu soo laabtay ku goobteen. Markaa weeye marka dhaawacyadu gaarayaan, radia allahu tacaala canhu, isagiioo dhaawacuu ka soo baxay. Marka saa buu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Curwa oo wiilkiisiibaa warinaya saddex nabar oo labana yooma Badrin ah, midna ah Yarmoog. Qaala Curwa wuxuu yidhi marka, wa qaala lii Cabdulmalik ibnu Marwaan, Cabdulmalik ibni Marwaan baa wuxuu yidhi, alkhaliifatu alumawi, xiina qutila Cabdullaahi bni Zubayr, markii Cabdullaahi bni Zubayr la dilay oo Curwo walaalkii ahaa, wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Curwa, Curwow, hal tacrifu, miyaad garan, sayfa Zubayr, Zubayr seeftiisii ma ka garan kartaa seefaha kale? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: famaa fiihi, maxaad ku garanaysaa oo ku jira oo calaamada? Qultu waxaan idhi buu yidhi: fiihi fallatun, qayb ka mida baa jaban, way jaban tahay, yacni qayb baa go'day. Maxay ku go'day? Garaacii uu ku garaacayay ru'uusa almushrikiin awgeed. Fullaha yowma Badrin, maalintii Beder mushrikiinta ku laynayey ayuu xooggii uu ku garaacayay ayaa qaybi jabtay oo waxay leedahay meel furo ah unbay leedahay, saasaan ku aqaanaa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Markaasuu beytkan akhriyey, nusfi beyt: bihinna fuluulun min qiraaci alkataa'ibi. Nacam, nin hore oo jaahiligii ahaa ayaa beydka yidhi oo seeftiisa ammaanayay. Nacam, oo la dhihi jiray Naabiqa Addubyaani. Marka bihinna wuxuu u jeedaa seefaha. Seefahayga waxaa ahaaday fuluulun, yacni furayaal, fure, yani meel go'an bay afka meeshay wax ku dili jirtay waa jaban tahay. Min qiraaci alkataa'ibi, kataa'ibta waxaa la yidhahdaa jeyshka, weliba raggooda shujcaanta ee safka hore ku jira. Raggaas seefihii aan la dhacayay waa jajabeen, afkay ka jajabeenoo waa meelo wada furayaalahoo googo'an oo bannaan bay yeesheen. Wuu is ammaanayaa, yani ammaan bu asagaa is ammaanaya o isfaaninaya raganimadiisa iyo shajaacadiisa iyo iqdaamka iyo sida uu muxua farisiinta ragga hargaantiyaalka u laayo. Marka muxuu marka ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibni Marwan muxuu beydka u soo qaatay? Wuxuu ula jeedaa oo ku ammaanaya Zubayr ibn al-Cawaam, maadaama uu yidhi Curwa: seefta aabbahay waxaan ku aqaanaa halkaabay ka jaban tahay, maalintii Beder bayna ahayd. Qisadu waa dheereed. Cabdullaahi bni Zubayr markii uu dhintay ninka la yidhaahdo, waqti waxaa dhacay soo baxday faraaq soo baxay. Mucaawiya markuu geeriyooday oo wiil la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya, wiil yaroo dhallinyaro ahaa, loo dhiibay, lama u mubaayacoon, wuu diiday. Dabadeed Yaziid markuu dhintay faraaq baa soo baxay. Marka faraaqii soo baxay, Cabdullaahi bni Zubayr baa la doortay, waxaana u ahayd xarun Maka. Qoladii marka reer Shaam waxay u yeerteen Cabdilmalik ibni Marwaan. Cabdilmalik ibni Marwaanna wakhtigii Mucaawiye iyo kadibba Madiinuu ka ahaa waali ka ahaa, ila reer Bani Umaye isku yihiine. Nin taabiciya oo caalimana waa ahaa, dalabulcilmiya. Cabdullaahi bni Zubayrna wuu yaqaanay. Marka calaa kulli xaal, maya, waqtigii waqti dambay ahayd markuu ka noqday Madiina. Cabdilmalik ibni Marwaan baa reer Shaam u yeerteen, isagay khaliifo u doorteen.
Maadaama la doortay laba khaliifo, muslimiinta ma u talin kartaa? Ciidan buu ku bixiyey Cabdullaahi ibni Zubayr nin la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf. Ciidankii marka reer Bani Umaya ayaa tabaroonaaday oo Cabdullaahi ibni Zubayr ciidankiisii ka tabaroonaaday. Nooc khiyaano ahana dhacay, nooc khiyaano ah ayaa dhacay. Cabdullaahi bni Zubayr waa la dilay. Marka xoolihiisii iyo hubkii iyo wixii oo dhan buu soo qaaday hadduu yahay Xajaaj. Cabdulmalik ibnu Marwaan buu u geeyey. Curwa ibni Zubayr oo caalim ahaa ayaa aaday Shaam. Cabdilmalik ibni Marwaan buu la kulmay. Wuxuu yidhi, xoolihii marka seeftii aabbahay ay ku jirto oo Xajaaj kuu keenay innagaa leh, nasii. Cabdullaahi ibni Zubayr waa muslim, xoolihiisuna haniimo ma noqdaan. Muslim xoolihii haniimo ma noqdaan. Markaasuu ku yidhi, isagoo ixtiraamaya ninka la yidhahdo Curwata bna Zubayr, ayuu ku yidhi, seeftii Zubayr ma ka taqaanaa seefaha kale? Haah buu yidhi, calaamadaasay leedahay. Ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibni Marwaanna waa yaqaanay seefta ninka la yidhahdo Cabdullahi ibni Zubayr uu haystay oo Zubayr uu lahaa. Waa runtaa buu yidhi. Markaasuu beydkan keenay isagoo Zubayr ibn al-Cawaam ku ammaanaya. Marka saasay marka qisadu ahayd. Meeshaa marka maxaa nooga soo baxay? Makaanadii Zubayr ibn al-Cawaam uu joogay iyo ka qaybgalkii uu ka qayb galay Beder, oo weliba uu ku dhaawacmay, laba dhaawac ku gaaray, baa aad loo weynaynayaa. Qaala wuxuu yidhi, uma raddahu calaa Curwa, uma raddahu Cabdulmalik ibni Marwaan wuu u soo celiyey calaa seeftii Zubayr, calaa Curwata buu u soo celiyey. Qaala Hishaam, Hishaam baa wuxuu yidhi oo ibna Curwa ah, labadooduba laba caalim bay ahaayeene, oo Curwana waa taabici, Hishaamna waa taabici, laba taabici oo isdhashay oo aad laba caalim ahaa oo cilmiga iyo xadiidka kala wariyay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Hishaam, fa aqamnaahu, waan qiimaynay seeftii ayaan qiimaynay. Ilaa seeftii waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Zubayr baa lahaa, Zubayr baa lahaa. Marka de Cabdullaahi baa haystay seeftii Zubayr. Marka hadda waxaa la rabaa in la dhaxlo. Waa qaymaynay buu yidhi. Marka fa aqamnaahu baynana, annaga dhexdayadii, aala Zubayr, aala Zubayr ayaa qaymeeyey. Waxaan ku qaymaynay buu yidhi 3000 dirham aw diinaar, midna ma sheegin miday tahayba. Seef 3000 diinaar ama dirham joogta ma yaraan. Seef Zubayr oo Beder lagu soo dagaalamay qaymaheedu aad buu u sarreeya. Wa akhadahu bacdunaa, qaarkeen baa qaatay buu yidhi. Wa akhadahu bacdunaa ay bacd alwaratha, bacd alwaratha, yacni markii la soo siiyey Curwa, Curwa waa geeriyooday. Abnaa'u Curwa weeye waxa qaybinaya, qaymaynaya. Marka waan qaymaynay buu yidhi warathadii Curwa. Markaanu qaymayna 3000 bay noqotay. Wa akhadahu bacdunaa, qaarkeen baa qaatay, intii kalena qaymo ahaan buu ugu celiyey. Nacam. Walawadidtu, marka ninka qaatay Curwo walaalkii weeye, ee waxaan dhihi lahaa Hishaam walaalkii weeye oo Cuthmaan ibni Curwa la dhihi jiray. Marka Hishaam baa wuxuu leeyahay, walawadidtu wallaahi waxaan jeclaaday annii anigu kuntu inaan ahaado akhadtuhu kii qaata seeftaas. Nacam, waa dhaxal aad u qiimo badan, laakiin walaalkay baa qaatuu yidhi oo intii kale u celiyey warasadii. Hishaamun can abiih Qaala kaana sayfu Zubayr ibn Alcawaam muxallaa bifida. Hishaamun can abiihi Curwa qaala wuxuu yidhi kaana wuu ahaa sayfu Zubayr, Zubayr seeftiisa ibn Alcawaam ahaa. Zubayr ibn Alcawaam waalidu Curwa weeye. Wuxuu ahaa buu yidhi muxallaa bifida, fida un baa lagu qurxiyey. Seefaha waa la sharsharxaa, fida un bay ku sharxanayd. Qaala Hishaamun wa kaana sayfu Curwa muxallaa bifida. Hishaamna markii hore Curwuu ka warinayey, mar kaluu wuxuu yidhi wa kaana sayfu Curwa muxallaa bifida, fida unbay ku sharxanayd. Ilaa Curwa Hishaam naftiisu waa soo gaaray seeftii wuu arkay. Hishaam ibni Curwata can abiihi ana asxaaba rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nebiga waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lizubayri, Zubayr waxay u yidhaahdeen yowma alyarmuuk, ay yowma waqcati alyarmuuk, waqcadii Yarmuuk maalintay dhacday ayay waxay yidhaahdeen alaa tashuddu Curwow, miyaadan adigu weerar qaadaynin oo fa nashuddu macak, la jirkaaga annaguna aan weerar ka qaadno. Dee cid u horkacday rabaan. Fa qaala wuxuu yidhi innii in shadadtu, haddii aan anugu weerarka qaadoon galo, kadabtum, waad igu been furaysaan, waa igu ballan furaysaan, run idinkama aha. Ila wuu garanayaa waxa uu yeeli karo inayna yeeli karin buu garanayaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen laa nafcal, sidaa ma yeelayno. Faxamala calayhim ay cala aruum, Ruum buu weerar ku qaaday, xataa shaqa sufuufahum, ilaa uu safkoodii jeexo oo dhex maro. Fajaawazahum, uu gudbo safkiibuu inta dhex maroo jeexay keligii isagoo ah buu gadaal uga baxay. Wamaa macahu axad, hal qofina lama socdo. Intii kale waa baqeen, waa ka hareen. Raggii lahaa waddada noofal adigu marka hore noorka waa la baqay. Uma rajaca, wuu soo laabtay, muqbilan xaal uu yahay mid soo noqdayoo jeyshkii hadda xaggee soo dhex maraya markaana ayagiibu soo dhex maraya mar labaad. Ayib, fa akhaduuhu bilijaamihi, faraskiisay ku markay u hol waayeen bay faraskii hoggaankiisii ku dhegeen. Yaa ku dhegaya? Cadowgii uu la dirirayey, cadowgii Room. Fadarabuuhu darbatayn, labo waxay ku dhufteen nabar calaa caatiqihi, garabkay uga dhufteen. Bardu isagana intii marka hor joogtay oo dagaaladii uu dhulka dhigay isla markaas, waana ka soo gudbay haddana iyadoo laba seefood ku taallo. Xaggee? Yacni calaa caatiqihi, meeshii nabarkii hore Beder bay uga dhufteen. Markaabuu wuxuu yidhi calaa caatiqihi baynahumaa darbatun duribahaa yowma Badrin, waxaa u dhaxaysay middii Beder. Bederna labay ahayd, laakiin labadoodu mid baa caatiqa ahayd oo middii godka noqotay weey, midda kalena jasadka dhinac kale uga taallay. Meeshii ay uga taallay darbadii hore, nabarkii hore Beder, ayay laba seefoodoo kale uga dhufteen oo geesaha ka kala jirta. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa udkhilu kii geliya asaabicii farahayga fii tilka adarabaat, yacni nabarradaas siday god u noqdeen, alcabu wa ana sagiir, waan yaraa buu yidhi oo ku cayaari jiray aabbahay buu yidhi. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi wa kaana macahu, dagaalkaas Yarmuuk waxaa la socday Cabdullaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bna Zubayr baa la socday yowmaidin maalintaas. Wa huwa Cabdullaahi bna Zubayrna ibna 10 siniin, 10 sanow jiray markaas, 10 sanow jiray. Faxamalahu calaa faras, faras buu ku qaaday. 10 jir waaya, faras buu ku qaaday. 10 jirkaas buu faris ku yahay. Ma aha faras oo maaragtay muxuu ahaa oo aabbihii la saaran yahay, faras keligii mustaqil ah. Wahuwa 10 siniin ayuu jiraa. Calaa faras wawakala bihi rajulan, nin buu u wakaashay, yidhi wiilkan baan ku raaciyey.
Ilaa wiilku markuu arko aabbihiiyo cadowgii galoo dagaalamaya, isna waa gelaa, waa in la celiyaa marka. Waana carruur yar oo 10 jira. Yaa 10 jirka iyagana musqusha waxaa laga yaabaa inay hooyadii ka dhaqdo war najaasada, soo ma? 10 jirka iyaga saasaa laga yaabaa. Wallahu almustacaan. Shataana maa baynana. Fawakkala bihi rajula. نقف عند هذا الحد، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.